Cashirkan waxaan ku baranaynaa shuruudul jumca, salaada jumce shuruudeedu sitatun waa lix. Kow, an takuuna waa inay tahay kullaha dhammaanteed fii waqti duhur, waqtiga duhurka waa in salaada jumce dhammaanteed la tukadaa. Wa an tuqaama fii khudati lbeled, salaada jumce waa in lagu oogaa beledka dhexdiisa. Wa an tusallaa waa in lagu tukadaa jamaacatan, jamaaco in lagu tukadaa. Wa an yakuunuu jamaacadu waa inay yihiin 40, 40, axraaran xor ah. Waayada hore waxaa jiray dad addoommo ah, marka dadka addoommada loolama jeedo. 40 qof oo xor ah waa inay yihiin, 40kaasoo dukuuran lab ah, baaliqiina qaangaar ah, mustawdiniina waddankana degan, meesha jumcada lagu oogayana degan. Wa anlaa tasbiqahaa walaa tuqaarinahaa jumca fii tilka albaled. Waxaa loola jeedaa wa anlaa tasbiqahaa, jumcadu waa inaysan jumco kale ka horreyn, walaa tuqaarinahaa jumca fii tilka albaled, mid kalena ee garab socon, walaa tuqaarinahaa mid kalena ee garab socon, fii tilka albaled, beledkaas dhexdiisa. Waxaa loola jeedaa hadduu jimce kaa horeeyey oo jumcadii laga baxay oo salaaddii jumco dhammaatay, laakiin wakhtigii duhurka weli waa joogaa, lama rabo inaa haddii kow khudba intaa bilowdo misena jimco cusub la tukado, lama rabo, oo waxaa la diidan yahay inuu khilaaf meesha ka dhasho. Marka jimcadii way tagtay, idinku duhur iska tukada, sidaas ayaa loola jeedaa wa allaa tasbiiqahaa, waa inuusan jimco ka horreyn. Walaa tuqaarinahaa, waa inaysan jimce barbar soconna. Waxaa loola jeedaa tusaale, tuulada waxaa ku nool 40 qof ama 50 qof ayaa ku nool. 50-ka qof waa inaysan ku kala tukan laba masaajid, waa in hal meel isugu yimaadaa. Laakiin hadday magaaladu weyn tahay sida Muqdisho kale, waa magaalo weyn, hal masaajid kuma filna, dhowr masaajid in lagu tukado waa bannaan tahay. Laakiin markaa wax laga hadlayaa tuulada. Wa an yataqadamahaa khudbataan, wa an yataqadamahaa salaada jumce waa inay ka hormaraan khudbataani, laba khudbadood. Arkaanu lkhudbatayn, labada khudbadood arkaantooda khamsatun waa shan. Xamdu lilaahi fiihima, waa in Ilaahay lagu xamdiyaa labada khudbadood dhexdooda. Wasalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam fiihima, labada khudbadood dhexdoodana waa in lagu saliyaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walwasiyatu bitaqwa fiihima, waa in Ilaahay cabsidiisa isu dardaarmaa. Walwasiyatu waa in laisu dardaarmaa bitaqwa, Ilaahay cabsidiisa, fiihimaa labada khudbadood dhexdooda. Wa qiraa'atu aaya min alqur'aan, wa qiraa'atu waa in la akhriyaa aaya, aayad oo min alqur'aan, qur'aan ka mid ah, fii axadihimaa labada khudbadood midkood. Waducaa'u waa in loo duceeyaa lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah, iyo walmu'minaat, iyo gabdhaha mu'minaadka ah, fil akhiira, khudbadda dambe, khudbadda ugu dambeysa waa in ducada lagu soo daraa in loo duceeyo mu'minaadka iyo mu'miniinta. Shuruudu lkhudbatayn 10. Addahaaratu can alxadathayn, labada xadath qofku waa inuu Daahir ka yahay, xadath alasqar iyo xadath alakbar, labadaas horey baa usoo dhiganay. Qofku waa inuu Daahir ka yahay. Xadath alasqar waa wixii weyse waajibinayay, xadath alakbarna waa wixii qubays waajibinayay. Wadahaaratu can najaasa fi thawb, wadahaaratu waa inuu Daahir ka yahay can najaasa, najaasada, fi thawbi dharka, iyo walbadan jirka, iyo walmakaan meesha khudbadda lagu akhriyayo iyaduna waa inay Daahir tahay. Wa satru lcawra, qofka khadiibka khudbada akhriyayana cawradiis waa inay asturan tahay. Walqiyaam waa inuu istaagaa cala alqaadir, kii awooday. Waljuluusu baynahumaa, fadhiga udhexeeya labada khudbadoodna waa inuu ka sarreeyaa fowqa dumaaniinati salaa, xasilidda lagu xasilayo tan salaada waa inay ka sarreysaa. Walmuwaalaatu waa in la xiriiriyaa baynahumaa labada khudbadood iyo wa bayna salaa, salaada. Labada khudbadood markay saa u dhammaadaan kadib waa in salaada hore laga galaa. Wa an takuuna waa inay tahay khudbaddu bilcarabiya, carabi waa inay tahay. Wa an yusmicahaa waa inuu maqashiiyaa khadiibku 40, 40 qof, 40 qof waa inuu khudbadda ka dhegaysataa. Wa an takuuna waa inay tahay kullahaa dhammaanteed salaada jumce fii waqti duhur, xilli duhur ah. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaa fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.